Halkani waan idinkala hadlayo waa isgoyska Jubba. Galabta waxaa ka dhacay shil gaari. Gaarigan iga dambeeya ee caasiga ah waxaa ku dhintay laba qofood, labana waa ay ku dhaawacantay kadib saamtareel weyn markii uu gaarigani ka kor dhacay. Gaarigan caasiga ah waa mid taagnaa isgoyska Jubba oo ah boosteejo gawaaridu ay ka qaadato rakaabka ayaa ka kor dhacay saamtareel culayskiisu ay qaadi weysay ku dhowaad 6 wiish. Balse dadaal badan kadib xilligan oo ah xilli dambe ayaa lagu guulaystay in laga dulqaado. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo halkan soo gaaray ayaa gebi ahaanba mamnuucay gawaarida xamuulka ah in ay socdaan ka hor 10-ka habeenimo.
Jashi ayaa halkaas ku ekaaday. Qof kastoo na wakhtigiisa ayuu dhimanayaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay, jannadina Allaha geeyo. Bil Ramadaan oo afurkiisa u dhow yahay ayay dhinteen. Marka Ilaahay baan Jannatulfirdows uga baryaynaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah in baabuur noocaas ah oo maaragtay xilligaasoo kale uu soo maro, weliba asigoo xawaaro ku socdo, oo isgoyska jiirada si maaragtay xadgudub ah ku galay, kadibna uu halkaas uu ku gadoomay. Horey awaamir badan ayaa looga soo saaray baabuurta xamuulka ah inaysan soco karin maalintii, oo habeenkii 4ta saac markay tahay ama 10-ka habeennimo la soo fasaxo, dekedda laga soo fasaxo. Marka dembiga waxaa qaadaya ciddii soo fasaxday, ayadoo wakhtigii amarkaas la baxshay ka hor ciddii soo fasaxday ayaa qaadayso. Waxaa sidaasoo kale ah runtii lagama maarmaan ah hay-adaha nabadgelyada waddooyinka oo hadda talihii igala joogo iyo maaragtay hay'adihii kaloo amniga iyo guud ahaanba in maaragtay aan marnaba aan la aqbalin wakhtigii loo asteeya ka hor inay baabuurtaasi magaalada ay maraan. Maxaa yeele baabuur waaweyn waaye, magaaladu waa jaam, bulshadii waa badatay, baabuurtu waa badan yihiin, sidii hore maaha, waddooyinkuna waa yaryar yihiin. Marka islama qaadi karaan hal wakhti baabuurta noocaas ah iyo bulshada inteedii kale. Sidaa darteed baabuurta waaweyn waxaa laga maarmaan ah markay saacaddu tahay 4 saac oo habeennimo wixii ka dambeeyo inay maraan waddooyinka. Ka hor looma oggola, lama oggola. Haddaba hallay maqlo hay-adaha ku shaqada leh, hay-adda hay-adaha maaragtay nabadgelyada waddooyinka, taraafikada iyo inta kaleo ku shaqada leba si gaar ah, laakiin waxaa ugu shaqa leh taraafikada ugu shaqa leh. Maxaa yeele iyadaa mas-uulka ah ilaalinta waddooyinka, iyadaa mas-uulka ah. Waxaan rabnaa inaan la oggolaanin 4 saac ka hor inuusan soo bixin, hataa haddii dekedda laga soo deeyo albaabkaa loo fadhiisanaya, bartaasaa lagu celinayaa.
Axmed Salaad, warbaahinta qaranka,